Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya iyo kuwana maqli doona, kuwa ku jira daartan barakaysan ee 114, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadaanu jecelnahayow, sida ay caadaduba tahay, maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo saacadda Minneapolis ee waddankan Maraykanka, waxaan dhegaysanaa barnaamijka qiimiga badan ee aan mar walba jecelnahay dhegaysigiisana kusoo ceshano, oo uu noo wado saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, ayna halkan igala daadihiyaan walaalaha aan jecelahay ee Abu Qawsaan oo Ohio Columbus fadhiya, saaxiibkayga kale qaaliga Abu Dacwa oo isaguna fadhiya daarta Toronto, Canada, halka uu farsamada noo hayo Mukhtaar oo isaguna ay xaruntiisu tahay Minneapolis, iyo anigu Axmed Idaa Waqaca oo halkan Yuuta ka daadihinaya. Sida ay caadadu tahaba, bilowga barnaamijka waxaanu ku furanaa, inta aynan u gudbin talada, kelimad dayib ah oo saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa uu marka hore ku baraarujiyo bulshadiisa, isagoo mar walba soo qaata ciwaanka ay bulshadiisu u baahan tahay una baahi qabto asbuucaas. Waxaan marka hore jecelahay inaan soo dhaweeyo saaxibu lfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahu llahu waracaahu, falyatafadal mashkuuran wama'juura sheikhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، وبرنامجكeenii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talinee Talada Ma Qaadan, oo aan doonayo caawa inaan ka hormariyo sida dhaqan iyo caadaba aanu ka dhigannay, kulan maanta aan ka qayb galay oo sanadla ah oo ku saabsan dhakhaatiir waddankan Denmark iska xilqaantay, is aruursatay, diyaarisayna da'yarta gabdho iyo wiilalba leh ee waddanka wax u soo baranaya, waddankeennii hooyo, lafahoodana wax u baranaya, wixii ay barteen in ay dadkooda ay ku anfacaan, isla mar ahaanta ay wareegta noqoto, magaalooyinka waaweynna ay ku wareegaan, sanadkii bil ka midana ay la kulmaan rag iyo dumar iyo dhalinyaro intaba, ayagoo wata qalabkoodii ay wax ku baari lahaayeen, haddana xadidanaya hadba baahida iyo cudurka ay bulshadu u baahan tahay in lagala hadlo, una yeedhaya ee dad ayaga ka baxsan oo mutakhasisiina kaalmaysanhayana meesha hadba lagu qabanayo dhakhaatiirta joogta ee waddankan Deenishka ahee aanu ku noolahay. Run ahaantii arrintaasi waxaa aasaaskeeda lahaa, gundhigeedana lahaa nin Soomaalida Denmark joogta khaasatan khaali agtooda ka ah oo dictora, run ahaantii takhasus wanaagsana leh, waddanka Soomaaliyana wax badan ee ka soo qabtay, haddana lagaba bilaabo asbuucani u wareegaya Soomaaliya, doonayana dadka danyartaa, dadka daciifka ahee tabarta daran, khaasatan haweenka iyo carruurta, xagga caafimaadka inuu ka caawiyo. Waana walaalka loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Faaraxtaano, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, oo tiim cajiib ah sameeyey, group la yidhaahdo ama hay'ad la yidhaahdo SSF oo u adeegeysa bulshada Soomaaliyeed. Intaana markaa kulankaa iyo kelimadii aan maanta aan ku lahaa inta aan idinla wadaagin, waxaan doonayaa inaan halkan baaq aan oga dira khaas ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka daafihiisa, qolo walba inay u diyaariso da'yarta iyo dhallinyarada mashruucan oo kale, iskuna xidho, kudayasho wanaagsanna u noqoto mashruucan hadda Aan soo bandhigayno biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Run ahaantii waxqabad aad u badan ayuu u sameeyey bulshadii Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin ku dayasho mudan runtii. Dhakhaatiirta waddan walba hadday isu tagaan, dhallinyarada wax baranaysana ay shaqo geliyaan, waxaa ka soo baxaya cilmi iyo aragti, isku xidhnaan, faa'iido ummadda loo faa'iideeyo, iyo dhallinyaradoo marka dambe intay isku xidhmaan oy urur samaystaan dhakhaatiir ay dalkoodii anfacaan, maadaamay joogaan dalal hormaray, ayna lacag la'aan ku heli karaan sariiro iyo daawo iyo kuraas, wixii mataqaanaa qalabkii wax lagu baadhi jiray mathalan, oo markaa lagu leeyahay containerka markaad hesho adu iska bixi. Arrintaas ayada abaan maanta ka qayb galay, waana markii ugu horraysane ma aha. Waxaan marka kelimadan caawa idinku dooray, waxaad laga hadlayey maanta dadka dhimirka wax ka gaadheen, ama maskaxdu ama waali ha noqoto ama wax lamidaba ha noqoto, ee dadka dhimirka dhiman iyo sida loola dhaqmi karo ayaa horta maanta laga hadlayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho noocaasi dadka kamida way nagu badan yihiin. Waxaan ku lahaa mashruuc mawduuc la yidhaahdo nadra islaamiya calaa dawi alixtiyaajaati alkhaasa, ama aragtida uu ka qabo islaamku sidiisaba, aragtida uu islaamku ka qabo iyo khaanadaha iyo boosaska islaamku uu dhigay dadka noocan oo kale ah ee baahan, ee bulshadii nooc un si ka mida ooga duwan, ee sidii loola dhaqmi lahaa. Marka dad fara badan oo dhakhaatiir baa timid gaalo ah oo markaa ka hadlaysay, laakiin mar walba waxaan bishintaydu isla cuncunaysay qaabkay oga hadlayaan iyo islaamkeennu 1400 oo sano meesha arrintaa uu dhigay, ayaguna ay u dareensiinayeen dal hormaray oo dadkaa daneeyo oo waa run oo ma xaqirayno, cadligayna ka mid tahay inaan xaqiiqada qirno, laakiin aragtida ku hoos jirta waxaa weeye waannu idin baraynaa haddii aad tihiin dad muslimiina, xuquuqda waxaannu idin baraynaa bini aadamka, gaar ahaan kuwa baahan, qaabka loola dhaqmo. Alxikmatu daallatu lmu'min, waxba kama qabo waxay nala dheer yihiin inaan ka soo qaadanno, laakiin aragtidu hadday noqoto aragti u ekaanaysa idinku islaamkiinna iyo muslimiin haddaad tihiin maba taqaanaan, haadihi ataambatu alkubraa, waa midda lafta dhabar laf dhabar jebinta midda keenaysa waa midda. Si kooban haddaan marka u tilmaamo mawduuca oo aan mushaarakadiisa oo kooban ku lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala insaanka asagaa wuxuu u abuuray abuur midka ugu wanaagsan, sifaad buuna siiyey. Waxaa ka mid a caqliga iyo awoodda oo ay uu ku gaadhayo inuuna wax ku barto oo uu ku hadlo, bulshada ku hareeraysanna uu marka uu wax ku fahmo. Hase yeeshe bulshada waxaa ka mid a qayb aan yarayn oo Allah subxaanahu wa tacaala cadligiisa mutlaqa ah oo qaybaha aanu sheegnay oo caqliga iyo awoodda ah, xarakaadka jidhka, maqalka iyo hadalka iyo hadalka iyo kalaamka iyo caqliga intaba uu Ilaahay ku imtixaamay oo cudurro iyo xanuunno ay ku dhaceen, qaarkood ay nafsi ay yihiin, qaarkood ay ku adag tahay waxbarashada, qaar ka mida hadalku uu ku adag yahay, qayb ka mida dhegala, qayb ka mida indhala, qayb ka mida gacmala, qayb ka mida lugale, wahaakadaa qayb ka mida kelyala, wahaakadaa. Makhluuqa noocana ee Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, haddii aanu muslimiin nahay waxaan ku qanacsannahay qadarka iyo qadaha Allah. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, aayaddaa aqri, waa suuratu Albaqara 155. Aladiina idaa asaabatum musiiba, suuratu Albaqara aayaddaa aqri. Mawqifka qofka muslimka ah Noocan oo kale markay timaaddo iimaaniyan, qaaluu inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa aayadda 156. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, 157. Allah subxaanahu jalla wacalaa aayaadkaas wuxuu noogu sheegayaa kuwo kale. Walaqad karramnaa bani aadam, Aadam wixii ka farcamay in horta la karaameeyey buu Alle noo sheegayaa. Waxaa ku jira qoladan iyo qoladan. Dhinac kale sabarkaana la baraya, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Bal aayadda aqri. Cajaban liamri lmu'min waa xadiis nabigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay, waxaa la yaab leh qofka mu'minka ah xaalkiisa, arrinkiisa oo dhan waa khayr. Hadduu wanaag helo waa uu shukrinayaa, haddii uu shar ku dhacana waa uu sabrayaa. Labada dhinacba waa khayr. Walidaalika ayaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam asaga oo qalbigooda daaweynaya lana qaybsanaya waxyaabaha ay dadka noocana dareemayaan oo inay dadka ka duwan yihiin ah, ayaa nabigeenna dhegaysa calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay, in Allaha qaala ida, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsiye, ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawadtuhu minhuma aljanna. Allahu akbar. Nabi Allah wuxuu leeyahay xadiis qudsi, haddaan addoonkayga aan ku imtixaamo labadii uu jeclaa qaaditaankooda, waa labada indhoode, oo markaa uu ku sabro, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa janno. Wakaa arag hadda, yacni taxfiiska iyo qofkani sida loo sabarsiinayo iyo aakharo wixii loogu talagalay, yacni jazaa'uhu cala asabri cala alibtilaa'i fi ljasad algufraan, inuu ku sabro imtixaanka jidhkiisa soo gaadhaya waa dembi dhaaf. Ilaa xadiidka uu nabigu ka dhaha sala allahu alay wasalam, qof muslima ma daalo oo ma xanuunsado oo ma walbahaaro oo ma welwelo oo wax ma dareemo, xataa qodax mudday qodaxda kale uu ku soo saarayo hadday xanuun ku reebto, ilaa Ilaahay dunuubtiisaa lagaga dhaafaa. Muslimku mawqifkaasuu ka taagan yahay qofka la imtixaamay oo sharcigeennu qaabka ayuu u dhigay. Walidaalika baa nabigeennu sala allahu alay wasalam, ida ibtala allahu alcabda almuslima bibalaa'in fii jasadih, haddii qofka bini aadamkaa jidhkiisa imtixaan ku yimaado, malagga buu Alla wuxuu ku dhahaa, uktub lahu saalixa camalihi aladii kaana yacmal. Hadduu caafimaad qabi lahaa, camalkii uu samayn lahaa ajirkii oo dhammaystiran u qor. Haa, hadduu Ilaahay caafimaad siiyana, fa in shafaahu ghasalahu, hadduu waa ka dhaqayaa dembiga Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni u fiirso, qofkii asaga oo la imtixaamay ayaa la yidhaahdaa markuu caafimaadka qabay ajirkii loo qori lahaa oo kale u qor, haddii uu caafimaadana dembigiisibaaba Ilaahay ka tirtiraa. Wa in qabadahu gafara lahu waraximah, haddii uu Ilaahay oofsadana Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Bal wax ka cajaa'ib badan, man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, qofkii Ilaahay khayr la doono Ilaahay waaba asiibaa, aw yusab minhu aw yusib minhu, waaba la asiibaa jidhkiisa. Waa qofku Ilaahay khayr la doono. Shareecadeennu mowqifka ay ka taagan tahay dadkani la imtixaamay, nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, asagoo insaanka dhan u danqanaya, kasru cadmi almayiti ka kasrihi xaya, yacnii laf qof dhintay oo meyda laftiisa inaad wax gaadhsiiso waxay la mid tahay qof nool adiga oo laftiisa wax gaadhsiiyey. Yacni sida loogu danqanayaa la rabaa in shareecadeennu ay meel cajiiba ay markaa ay saarto. Walidaalika baa la diiday in lagu jees-jeeso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm, yuusan ku jees-jeesin. Walaa tanaabasuu bilalqaab, magacyaha ugu yeedhyeedhina, ilaawe iyo Maxaa dhagoole iyo wixii lamida, acwar iyo waxaasoo dhan iyo magacyada maanta qofka uu dareemayo inuu bulshadii ka duwan yahay ama la dhaawacayo, qadarkii baa ku dhacay. Adiguna Ilaahay kaama jeclo, asagana waa la imtixaamayaa, adigana waa lagugu imtixaamayaa. Bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Waana midda keentay 14 qarni ka hor in dadkan laga hadlo oo uu sharcigu meel saaro. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Saxaabigii ay ninay walaalo ahaayeen xoogaa dareemay inuu asagu biilo oo uu cunto siiyo, ayuu maalinta dambe wuxuu yidhi: "War maa shaqaysatid? Ma annagunbaa ku biilayna?" Markaas wuxuu dareensiinayaa inuu ka hooseeyo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "War ma wax kalaaba la idinku gargaaraa oo ma wax kalaaba arsaaqaddu la idinku siiyaa ilaa kuwan ducafada ah ee masaakiinta ah ee lugahala ee gacmahala ee agoomaha ah, garoobbaha ah, indhahala ee dhagahala een isku fillayn? Gargaarka aad u gargaaraysaan ee aad wax siinaysaan sababkeeda ayaad gargaarka, caafimaadka, arsaaqadda iyo biilka iyo awlaadda iyo dumarka, wanaagga iyo barwaaqada iyo roobkaba kuwaas sababkoodaa la idinku siiyaa. Saasuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa keliya ma aha, nabiga waad ogtiin inuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi alard yarxamkum man fi asamaa." War u naxariista kuwa dhulka jooga. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa naxariista Allaha raxmaanka ah baa u naxariista. Ha maqleen marka ahlulgarbi waasharqi, ha maqleen diintayadu inay tahay diinta la timid aslan naxariista iyo dadka noocana in loo naxariisto. War u naxariista kuwa dhulka jooga, Allaha samada ka sarreeya ayaa idiin naxariisan. Nabigeennana sala Allahu alay wasalam: "Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi alwaaxid." Miyuusan nabigu sidaa dhihin sala Allahu calayhi wasalam? Ayuha alaxiba, diinteenna inaan fahamno oon dadkeenna u danqanno ma aha waxay reer galbeed ayna barayaan, xuquuqu alqitat wa xuquuqu alkilaab wa xuquuqu alxayawaanaat wa xuquuqu alghaabaat wa xuquuqu alashjaar wa xuquuqu albii'a. In badan baanu maqalnaa, laakiin islaamkeennu asagaa xuquuqdan meel dhigay. Tara almu'miniina, mu'miniintu waa hal jasad. Haddii ciddi ku xanuunto ma seexan kartid. Nabiguna sala Allahu alayh wasalama, bal u fiirsada fii Saxiixi Muslim, waxaa weeyaan qof dumara, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay anna imra'atan kaana fii caqliha shay. Bal xadiidka u fiirsada, haweenay xoogaa caqliga lagaga jiro ayaa waxay u timid nabiga. Bal u fiirsada: "Yaa Rasuula Allah, ina lii ilayka xaaja." Rasuulka Ilaahay ow, dan baan kaa leehay. Nabigu ma uusan xaqirin, ma uusan yasin, ilxun kuma uusan eegin, kama uusan dhaqaaqin. Wuxuu yidhi: "Yaa uma fulaan," gabadha la yidhaahdo heblaayoy, fulaan hooyadiyey, "undurii ayi sakaki shi't, bal waddooyinkaa badan waddo alla waddadaad rabta igula kulan, xataa aqdiya laki xaajatak, yacni intaan xaajadaada kaaga gudayo. Kadib ay gabadhii waddooyinkii Madiina waddo ka mid ah ayay nabiga la martay ilaa ay xaajadeeda soo dhammaysato. Haadaa huwa rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam. Sida dadka danyarta ah iyo dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah uu nabigu uga warqabi jiray calayhi asalaatu wassalaam. In Allaha caza wajalla awxaa ilaya, nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii waxyooday anna man salaka maslakan fii talabi alcilm, qofka waddo u mara cilmi talab, inuu Ilaahay u sahlayo waddadii jannada. Waman sulibat, qofka laga siibo labadiisa indhood laga siibana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaal ooga dhigaa janno. Saasuu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, aayaddaa markay soo degtay, waalmujaahiduuna fii sabiili illah, aayaddaa markay soo degtay, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa nebiga u yimid. Yaa Rasuulallah, wuxuu yidhi, anigu ma awoodo jihaad, ma awoodo, waayo nin indhala buu ahaa. Markaasuu Alla soo dejiyey hayru ulidarari, marka laga reebo Kuwa maxaa la yidhaahdaa aan indhaha lahayn. Waxaad ogtihiin nabigu inuu yidhi rufica alqalamu can halaatatin. Nabiga saddex arrimood wuxuu leeyahay ummaddayda waa laga dulqaaday. Qofka jiifa ilaa uu ka soo tooso, qofka jiifa wuxuu ku hadlayo looma qabanayo ilaa uu ka soo tooso. Wa can isagiiri xataa yakbar, qofka yarna looma qabanayo wuxuu sameeyo ilaa uu ka weynaado. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalanna looma qabanayo waxba ilaa uu ka soo miirsado. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam, xadiid Sheekh Albani uu saxiix ka dhigay fi ljaamici asagiir, sida oo kale Sheekh Cabdiqaadir Arnaa'uud fii taxqiiqi almusnad uu mataqaanaa uu saxiix ka dhigay, isnaadu xasan uu weliba uu yidhi. Mar kale wuxuu nabigu yidhi: malcuunun man saba abaah, malcuunun man saba ummah, malcuunun man dabaxa ligayri illah, malcuunun man gayara nukhuuma alardi, malcuunun man kamahu acmaa can dariiqin, malcuunun ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa maxay? Allaha lacnado qofka aabbihii lacnada, Allaha lacnado qofka hooyadii lacnada, Allaha lacnado qofka Ilaahay kayrkii wax u qowraca, Allaha lacnado qofka maxaa la yidhahdaa astaamaha iyo calaamadaha dhulka beddela, xuduudaha iyo meelaha astaamaha lagu yaqaano. Malcuunun man kamahu acmaa maxaa la yidhahdaa can tariiq. Allaha lacnado qof indhoolo ah qofka tikhaantikhiya, waddada ka leexiya, wax dhiba u dhiga, godad u qoda, dhalooyin u dhiga, dhagxaan u dhiga, Allaha lacnado. Waa xadiid haddee ogaada, waana xadiis saxiixa. Nabiga sal ly salam haweeney baa u timid, waxay tihi: Rasuulka Ilaahi, waa la isuuxiyaa, cudurka suuxdintaan qabaa, markaan dhacana cawradayda ayaa faydanta waddada bartankeeda, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay cudurkan iga qaado. Saasuu nabigu dadka tabarta yar uu mataqaana oola tacaamulayey. In shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waa sabraysaa, jannana waad leedahay. Wa in shi'ti dacawtu Allah an yucaafiik, haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryi inuu ku caafiyo, wuuna ku caafin. Kadibna waxay dooratay inay sabarto oo markaa ay janno gasho. Saxaabiga le Camar binu Jamuux ayaa nabigu asagoo aad u karaamaynaya, nin jiisa buu ahaaye oo curyaan ehe, wuxuu yidhi: sayidukum alabyad Camar ibnu Jamuux, wa kaana acraj, waqad qaala lahu nabiy sal ly slam daata yowm: kaannii anduru ilayka tamshii birijlika haadihi saxiixa fi ljanna. Arag sida qalbigooda kor loo qaadayo, loogu qaadayo. Wuxuu yidhi: waxaa kaannii, waaba anigoo arka buu nabigu yidhi sal ly salam, adiga oo jannada dhexdeeda ku dhex soconaya, ayadoo labadaada lugoodba ay toosan yihiinoo ay marka ay caafimaad qabaan. Marka qofkii in kor loo qaado, dadkii in kor loo qaado oo hamigooda kor loo qaado, in la yasa ma aha, in la xaqiro ma aha, in ilgooni a lagu eega ma aha, waa in kor loo qaado. Nabigu muuse dhihin: war ninkaaga mataqaanaa dhutinaya ee lugta lanaga leexo ee jiiska ah, ama Muuse isticmaalin, ee wuxuu yidhi: waxaan arkaa buu yidhi, kaannii anduru ilayka tamshi, waaba anigoo arka inaad labadaadii lugood oo caafimaad qaba adigoo jannada ku dhex dabaalanaya. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum nabigu oo indhala ah laba jeer ayuu magaalada Madiina madax ooga dhigay. Haa, nin indhala oon waxba arkaynin ayaa waali looga dhigay, markaasuu imaam u ahaa oo haddanana waali iyo madax u ahaa asagoo indhala. Ninka la yidhahdo Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, oo khaliifkii shanaad ee ummaddana, wuxuu ahaa ninkii qaraar iyo go'aan iyo addiiwaanulmeliki intuu qoraal qoray uu yidhi ha la gaadhsiiyo adduunka oo dhan. Oo waa maxay? An irfacuu ilaya kulla acma, waxaad ii soo qortaan nin kastoo indhoolo ah, diiwaanka ayuu ku qoray. Waxaad iisoo kullu acmaa fi duyuun, nin kasta oo fi diiwaan, nacam, fi diiwaan buu ku qoray. Wuxuu yidhi: nin kastoo indhoolo ah ha la ii keeno, nin kasta oo lugala ha la ii keeno, nin kasta oo qaba cudurka la yidhahdo faalij. Faalijku waa maxay? Waa shalal. Alfaaliju huwa shalal, waa cudurka qofka laleebada ahe jirkiisa oo dhan mataqaanaa uu Maxaa la yidhahdaa, uu gariirayo, qof kasta oo cudurkaa qaba ee ha la ii keeno. Wuxuu kale oo yidhi qof kasta oo aan hadli karin ha la ii keeno. Qof kasta oo qaba cudurka la yidhahdo aw man bihi zamana, azamaana maradun yaduumu idaa taala maraduhu, qofka cudurrada aan marnaba aan laga bogsanin sida kansarka iyaan ku qiyaasi karaaye, ha la ii keeno. Qofka tabarta daran ee cilladu ku dhacday ee aan istaagi karin ee salaadda u istaagi karin ha la ii keeno. Allahu akbar. Intaasoo dhan muxuu u sameeyey? Wuxuu yidhi oo u amray, wa amara likulli ithnayni, laba laba kasta oo dadka xanuunsana wuxuu u sameeyey bikhaadimin yakhdumuhu wa yarcaah, khaadim u khidmaynaya oo ilaalinaya. Muslimiinay marka war maanta waddamadan aad joogtaan eed inbahartum ee aad ku faraxdeen ee dhahay waa waddamo taqadum iyo horumar gaadhay, war ogaada, islaamkii baan ka tagnay, qur'aankii baan ka tagnay, sunnadii baan ka tagnay, siiradii baan ka tagnay, taariikhdeennii baan ilowsannahay oo maskaxdeenna laga baabi'iyey. Laakiin waxaad ogaataan Cumar binu Cabdilcasiis diiwaankaasuu qoray, markaasuu weliba intuu guryo u sameeyey ayaa ha labadii ninba, labadii qofba wuxuu u sameeyey cid dhaqaalaysa ayuu u sameeyey. Mar labaad muxuu sameeyey? Ha la iisoo tiro kooba buu yidhi dadka noocan oo kale ah. Markaasaa wuxuu u qoray raashinkii, wuxuu u qoray biilkii, wuxuu u qoray caafimaadkii, wuxuu u qoray waa in arrintaas ayada bal maraakis buu u sameeyey. Yacni fikrata inshaa'i macaahid aw maraakis, ricaayadan in loo sameeyaaye waxayna ahayd maxay? 88dii hijrada. Ilaahay baa idinku dhaariyey, meeqaa laga joogaa 88dii hijrada? Maxaa la yidhahdaa miilaadiguna 707dii bay ahayd. Ayaa wuxuu la sameeyey maxay? Yacni Cabdilmelik binu Marwan wey ninka sidaa sameeyey, waa alkhaliifa alumawiy Alwaliid bin Cabdilmelik ayaa maxaa la yidhahdaa fikradda in dadkani loo dhiso meelo gooni ah oo lagu xanaaneeyo 88dii hijrada, 707dii miilaadiga, mu'asasa mutakhasisa mutakhasasa, yacni mu'asiso, yacni mutakhasisa si gooni u ah in dadka ayaga ah lagu ilaaliyo oo lagu tadbiibiyo, lagu dhakhtareeyo, loogu khadmeeyo. Rawaatibtooda meel baa la saaray, cuntadooda meel baa la saaray, yaan layskugu imaanin ayuu yidhi. Walidaalika ayaa islaamku waxaa soo maray dad aad iyo aad madax u ahaa, haddanana wax ka dhimanayeen. Cabdullaahi ubni Ummi Maktuum baa ka mid ah oo maxaa la yidhahdaa indhala ahaa, sidii hadda aanu sheegnay oo nabigu intaasoo jeer ale waxaa la yidhaahdaa yacni 14 mara oo fii ghazawaatihi ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu asagu qaybo fara badan uu dad wax ka dhiman yihiin ayuu madax marka ooga dhigay. Oo hadda waad garanaysaano, maxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Maktuum waa ka hadda aan soo maraynay. Mucaad binu Jabal saxaabigaad in badan maqasheen, nabigu sala allahu alayh wasalam Yaman markuu u dirayey, miyaa taqaanaan xaalkiisa? Markuu nabigu u diray, innii bacastu calaykum khayra ahli, markuu nabigu sal ly slam waxaan idiin soo diray dadka ila jooga ninka aan ugu jeclahay. Mucaad binu Jabal waxaa weeyaan acraj ayuu ahaa ama naafo ayuu ahaa, falam yamnachu, ooma diidin inuu naafo ahaa inuu makaanada intaa dhan uu qaato. Maxaa la yidhahdaa iikeen ninka la yidhaahdo Mucaad binu Jabal? Bashaar binu Burd shaacir buu ahaa, yacni lagu yaqaano ka qiimo badan oo ka sarreeya dadka maxaa la yidhahdaa indhaha qaba. Wa maca daalika indhoolo ayuu ahaa. Waa ka gabayga dheer tirinaya oo uu leeyahay way igu ceebeeyeen acdaadaydu inaan indhala'aanahay, falaysa bicaarin an yuqaala dariiru idaa absara almar'u almuru'ata wattaqa wattuqa. Qofku hadduu arko muru'ada iyo sharafta iyo taqwada, hadduu xaqiiqada u arko, labadan indhood wax dhibaato a ma leh. Ninka Cataa la yidhaahdo ee taabicigeed maqasheen wuxuu ahaa Yacni dadkii soo maray ummaddan ee cilmiga laga qaadanayey buu ahaa. Miyaa soo wari kara dadka lagu naanayso? Waxaa ka mid a Axwal, ninkaa la yidhaha Caasim binu Sulaymaan Albasriy, oo 1422kii hijrada, maxaa la yidhahdaa, iikan dhintay, min xufaadi alxadiidi, hiqatan ayuu ahaa. Yacni Axwal baa la weeyey, nin indho kala rogan ayuu ahaa. Akhfash baa ka mid ahaa. Waxaa ka weliba akhfashiintu way badnaayeen, alakbaru waalawsatu waalasqaru waddimishqiy, raggaasoo dhan ayay ahaayeen. Raggaas ayaga ah waxay ahaayeen min kibaari culamaa'i alluga alcarabiya. Alawsat Saciid binu Mascad wuxuu dhintay 215kii hijrada, caaliman billuga waladab buu ahaa. Ninkan yarna aan ka soo gaabsade, Asam dhagoole nin la dhihi jiray baa jiray, oo ayagana koox bay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid a Alacraj, waxaa kaloo ka mid a Alacmash, waxaa kaloo ka mid a Alacma, waxaa kaloo ka mid a Alaftas, waxaa kaloo waa fara badan yihiin. Waan ogay kelimadu inay wakti badan qaadatay, inay intaa ka gaabatana ay caadiya dhaqan noo ahayd, laakiin qalbigayga maanta waxaa aad u soo jiitay, nabarro badanna ku dhacay, shirki aan ka qayb galay markay gaaladu tilmaamayeen dadkaa in wax loo qabto iyo horumarka ay reer galbeedku ay ka gaareen. Yaa ciil badan waxaa i hayey sida, maxaa la yidhahdaa, dadkayga muslimiinta ah aynan u ogeyn sarwadaas ayada ah iyo taariikhda ayada ah iyo rasuulku wuxuu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa caawa ilaa laba saddex.